Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawataan telefishinka Som News stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, waxaana igala qayb galaya oo maanta marti igu ah Professor Xasan Khaliif Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Aada ayaan ugu mahad celinaynaa professorku sida uu nooga aqbalay. Professore, waxaynu insha Allah barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa sida aad la socotay dhowaan waxaa dowladduba iskugu tagtay magaalada Garowe oo dabcan ay ka dhacday caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland. Dabcan waad la socotay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in ayna xiriirkoodu fiicnayn. Sidoo kale waxaa ka qayb galay siyaasiyiin mucaarada, waxaana halkaa isku arkay wejiyo aada u kala duwan oo dabcan xataa inay is arkaan ay aada u dhibayso. Bal caleemasaarka bal horta aan ku horeyno iyo kulanka guud ee siyaasiyiinta ee Soomaalidii hore, oo dabcan waxaad ujeeday in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-isul wasaarihii hore, dabcan aan loo kala harin. Bal iyada maxay bal kulankaasi ugu horeyn bal uu yahay Soomaaliya oo guula oo la taaban karo?
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waan ku mahad celinayaa TV-ga Som TV iyo stuudiyihiisa magaalada Muqdisho, daawadayaashiisa iyo walaalkay Wariye Maxamed. Aad baan inkaga mahad celinaya fursaddan qaaliga aad siiseen. Taa haddii aan halkaa kaga gudbo, dabcan Puntland ama Garowe waxa iskugu tegay keliya dowladda ma ahayn ee Soomaali oo dhan baa iskugu tagtay. Dowladda inta markaa xilka haysa ayaa la yirahdaa, laakiin waxaa iskugu tegay wadankii oo dhan baa la oran karaa, haddii ay yihiin siyaasiyiin dowladihii hore xilal ka soo qabtay, iyo hadday yihiin kuwa marka maanta xilka haya, iyo hadday yihiin kuwa doonaya inay xil qabtaan, ama nooc kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay, waxay iskugu tageen caleemisaarka iyo Garowe. Taasi waxaan u sababeynayaa dhowr arrimood. Midda koobaad, Puntland oo ah saldhigga dowladnimada Soomaaliyeed iyo meesha la oran karo hooyada federaalka, iyo midda labaad oo isleeyahay dadka reer Puntland oo ah dad aad iyo aad soomaalinimada ugu weyn tahay, dowladnimada ugu weyn tahay, madaxdooda iyo siyaasiyiintooda dad aada u jecel ah. Waxaa kale oo idna aan isleeyahay taasi keenay madaxweynaha laftiisa kusoo baxay doorashada oo ah nin aan isleeyahay aad iyo aad sumcad fiican bulshada iyo wadanka ugu dhexleh, waayo haddii ayna jirin sumcadda iyo mataqaanaaye qiimaha uu leeyahay madaxweynaha kusoo baxay doorashada iyo ku-xigeenadiisa iyo mataqaana guddoomiyaha baarlamaanka iyo ma aynan wasninka xoog badan muusan dhacayn.
Waan gartay professore, aad ayaad ugu mahadsan tahay sida aada u faahfaahisay. Bal aynu usoo isla su-aasha aynu ku jiro ayaan mid kale kaa weydiinayaa. Madaxweynihii hore ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo hadda madaxweynahan cusub, maxaa farqiga oo u dhexeeya ayaa la is odhan karaa oo maaragtay kani waa kaga wanaagsanaanaya dhinaca xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka?
Bismillaah, su-aashaasi dhowr dhinac bay u baahanta in laga eego jawaabteeda. Madaxweynihii hore Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweynahan dambe ee Saciid Deni maxay ku kala ficnaan karaan? Absolutely, ninka la yiraahdo Cabdiweli waa nin 5 sano xil soo hayay, xilkuna wuxuu wataa dhaliilo aad iyo aad u tiro badan. Sidaa darteed waxaa weeyaan haddii la isbarbar dhigo isaga iyo madaxweynaha cusub, isaga ayaa ka dhaliil badnaanaya. Thaaniyan, Cabdiweli wuxuu ahaa, saan anigu isleeyahay, waxaan ka aaminsanaa khilaafkii dowladda federaalka iyo dowladihii dowlad goboleedyada dowladda federaalka xubinta ka ahaa raggii ugu badnaa ee qeyb ka qaadanayay hurinta inuu ahaa baan aaminsanahay. Laakiin madaxweynaha cusub, kow horta waa nin cusub.
Oo hadda xilka qabtay, inkastoo horey uu wasiirka qorsheynta dowladda federaalka u soo noqday, haddana waxaan is leeyahay markii aan eegay ololaha doorashada markuu socday, nin dhaliilo badan loo hayay ma ahayn. Xilkiisa hore nin sumcad ku laha ayuu ahaa. Sidaa darteed ayaa waxay keentayba in aada ma taqaannaa doorashada iyo ku soo bixidiisii ay lahaatay ahmiyad aada iyo aada ma taqaannaa u weyn. See noqon doonaa xiriirka dambe ee dowladda federaalka iyo Puntland? Waxaan is leeyahay aniga markaan dhinaca wanaagsan ka eego, wuxuu noqon doonaa xiriir aada iyo aada u fiican, waayo waxaad garan kartaa meesha ay ka bilaabatay. Caleemisaarkiisi horta abshir buu ahaa, oo waxa weeye waxaa iskugu tegey dad muddo badan kala maqnaa.
Waan gartay, su-aasha waan u gudagali doonaa. Aada ayaad mahadsan tahay Professor Xasan Khaliif Xasan oo runtii nagala qeybgalaya barnaamijka hadalhaynta toddobaadka Somnews TV. Professore, haddii aynu ka fiirina bal waxaad meesha joogay oo caleemasaarka ka qaybgalay, sidaynu hore u sheegnay, niman xilal hore uga soo qabtay. Waxaa isaguna qeyb ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dabcan aada dhaliilo badan ugu jeediya dowladdan hadda shaqeysay ee adiguba aada la taliyaha ka tahay. Bal waxaa jiray in la kantaroolay khudbadihii xataa meesha laga soo jeedinayay, oo dabcan dowladda federaalku ay codsatay in aan maaragtay, maadaama oo wejiye aada xarash kugu hayay uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna dabcan aada u dhaliila dowladda dhexe. Bal markii dhinaca laga fiiriyo in dadka Soomaaliyeed markay meel isugu tagaan ay nin walba ra'yigiisa uu soo bandhiga oo wuxuu aaminsan yahay miiska lagu wada sheego, sooma habbooneyn? Bal markaan ka tagno tusaale caleemasaarka oo laga tago oo meel dhaliilo lagu saxo ay noqoto, oo madaxweynahana maaragtay ay u noqoto tusaale, isaguna uu maaragtay dabcan uu ka dhiganayo guul in uu dad Soomaaliyeed oo badan ay kulmisay caleemasaarkiisu.
Bismillahi, waxaan is leeyahay markaan anigu aragtideyda cabiro, sida ay u dhacday iyo sida loo manage gareeyey iyo sida loo kontaroolay khudbadaha meesha ka dhacay iyo sida dad badan oo aan is leeyahay waxay jeclaayeen inay meesha khudbado ka jeediyaan looga joojiyey, anigu waxaan is leeyahay waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waayo midda koowaad markaan ka eego, xafladdu xaflad farax bay ahayd, xaflad caleemasaar bay ahayd, xaflad lagu soo dhaweynayay maamul cusub oo ma taqaannaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan. Sidaa darteed meel farxad maadaamay tahay, in marka khudbado inta la jeediyo qof kasta wuxuu doono iskaga hadlo, ay ka dhacdo farxaddii dhinaca kale isku bedesho, la kala fogaado, anigu ilama fiicneen. Marka sida loo manage gareeya ah in waxaan xasuustaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladda ku meel Sheekh Shariif markuu hadlayay point uu yiri anoo raacaya dardaarankii leela soo dardaarmay. Waxaad arkaysa marka in madaxweynaha la caleemasaaraya Siciid Deni uu mid kasta madaxdii meesha joogtay siyaasi mid kasta gooni ula fariistay, uuna ka codsaday in meesha weji fiican maadaama laga farxad ay tahay aan dhaliila iyo isxagxagasho iyo dhaleecayn ayna ka imaan. Dhinacaas dhinac aad u fiican bay ahayd. Midda labaad ee aan is leeyahay arrintaas inay dhacdo aad bay ugu sii fiicnay waxa weeyaan niyadda madaxweynaha la caleemasaare u qarsoonayd ee gadaal ka soo baxday, oo ah inuu doonay madaxdan inuu isku keeno siyaasiyiinta isdiidan, wada hadashiyo, wada fariisiyo. Marka inuu marka hore marka khudbadahooda kontaroola oo wax mataqaana isdhaleecayn iyo aflagaado iyo qof kasta wuxuu raba inuusan sheegin uu ka joojiyey, waxay miro dhal u noqotay fadhigiisan dambe oo siyaasiyiinta iskugu keenay. Haddii marka hore waxaan is leeyahay laga dhigi lahaa open oo qofku wuxuu doono iska sheegi lahaa, waxaa dhici lahayd in la sii kala fogaado meelihii markaa la kala joogay ay dhacdo in laga sii kala fogaado, kadibna ay adkaato in fadhigan dambe ee dhacay ee siyaasiyiinta iskugu keenay ee lagu wada hadlay ee ka bilaabatay ma taqaannaa steepka wanaagsan laga bilaabay inay adkaan lahayd. Sidaa darteed aniga waxaan leeyahay raggii ka soo shaqeeyey arrintaa inay dhacdo oo sidaa ay u dhacdo iyo madaxweynaha oo laftiisa aan is leeyahay qeyb weyn buu ka qaatay in sidaa ay u dhacdo, aad iyo aad bay u fiicnayd. Waxaana daliilku u ah in raggii isdiidanaa ee ay adkayd markii khudbadaha ay socdeen inay is eegaan, markii dambe ay meel iskugu wada yimaadeen ayagoo wada qoslayo, wada sheekeysanayo, wax badan ay dhaceen, kabacdina dib loo ballamay. Midda saddexaad aan ku soo koobaya adoo iga raalli ah waxa weeyaan Markii la doonayo khilaaf siyaasiyiin noocaas dhex maraya, meel gooni ah oo bulshadu ka baxsan oo mataqaan in kooban ayay tahay in wax kasta lagu falanqeeyo.
Waan gartay, waan u imanayna, waan u
Laakiin meesha waxay ahayd xaflad cid kasta ay fadhido, marka waa laga fiicnaa in qof kasta wuxuu doono ka sheega. Sidaa marka loo dhigay ani waxaan is leeyahay sidii ugu wanaagsanayd oo uu yeeli lahaa weeyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Siciid Deni iyo siyaasadda wanaagsan ee uu ku bilowday maamulkiisa.
waan gartay professore. Meesha isa iyadana waxaan ka maqnayn Axmed Madoobe oo dabcan xataa dadku ay ama sida la sheegay xataa ciidamo meesha la tegay oo dabcan xiriirka uu la lahaa dowladda federaalka muddooyinkii dambe uu gaabis badan jiray. Aad ayaad u mahadsan tahay Professor Xasan. Bal haddii aynu u soo noqono khudbadihii dadkii jeediyey, madaxweynuhu waa hadlay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu goobta ka sheegay in dadku ay iscafiyaan, gaar ahaanna isagu uu cafis weydiistay siyaasiyiintii iyo maaragtay madaxdii maamul goboleedyada iyo dadkii ishayey. Sidaana maaragtay uu inta badan khudbadiisu ay taabanaysay wax toosin iyo wax dhis iyo in dadka Soomaaliyeed loo maaragtay la isku tanaasulo. Waxyaabaha uu soo qaatay ee khudbadiisa ka mid ahaa waxaa ku jirtay in dalkani uu ragaadiyey siyaasiyiin aan u qalmin xilal loo magacaabay, xilalka loo magacaabay ayna u qalmin. Dowladda markaynu fiirinana hadda markii aynu wasaaradaha eegno, dad badan oo waxaa jira aan xilalkii ay mudnaayeen aan loo magacaabin. Marka ma muxuu ka wadaa madaxweynuhu baas leedahay hadalkaas?
Bismillaah. Horta markaan u noqdo qaybtii su'aasha aad ku bilowday oo ah khudbadaha meesha laga jeediyey. Horta habeenkii anigu waan fiirsanayay, live baan u daawanayay, waan dhamaystay khudbadaho dhan, waan dhageystay. Khudbadii ugu qiimaha badnayd waxaa jeediyey islaamkii ka horreeyey, Islaan Ciise ayaa ahaa khudbada ugu qiimaha badnayd.
Islaan Ciise. Aada iyo aad.
Oo aan is leeyahay waxay sabab u noqotay in fadhiga dambe ee siyaasiyiinta ay markaas fadhiistaan oo miiska laiskugu yimaado, khudbadaas ayaa gogol xaar ahayd. Aad baan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaya islaamka. Run ahaantii waxaana ogaaday markaan khudbada islaamka dhageystay in ay jiraan weli dhaqan wanaagsan oo mataqaanaya dagaalada ayna ta'thiirinin iyo waxyaabaha badan ee laga yaabo inay dhaqamayaal badan ay ta'thiiriyeen inuu markaasi isaga ta'thiirin, oo nin dhaqan keliya maaha ee nin aad iyo aad khibrad iyo siyaasad iyo bisayl badan uu ku jiray. Khudbadda ugu wanaagsanaa isaga ayaa jeediyey. Khudbada labaad ee ugu qiimaha badnayd waxa weeyaan dhammaystirna u noqotay, jawaabna u noqotay islaamka khudbadiisa waxay ahayd khudbada u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidaa darteed madaxweynaha dhowr arrin bay taabanaysay khudbadiisa. Kow, niyad wanaagga madaxweynaha iyo in uusan colaad u qabin shakhsi gooni ah ee waxaa dadka iska hor keenaya ay tahay siyaasadda. Siyaasaddana aragti badan bay leedahay, dadka o dhan siyaasadda kuma midoobi karaan, laakiin waxaa lagu midoobi karaa waxay tahay wadaniyadda iyo waddanka in loo shaqeeyo. Markii waddan dad ay ku nool yihiin, dadna dowladday shaqaale u yihiin oo waa markaa dadka xilalkaya, dadna waddankay shaqaale u yihiin oo ummadoo dhan dadka waddanka ku abtirsanaya o dhan waddankay shaqaale u yihiin. Oo maxay tahay wax kasta oo waddanka dhibaya bulshada meesha ku nool dhibaya in meel looga soo wada jeesto. Marka madaxweynaha khudbadiisa markiiba waxay taabatay inuu yahay nin niyad wanaagsan, inuu yahay ninka dadka ay siyaasadda isku diidihiin ay shakhsi ahaan isku diidanayn, colaad gooni uusan u qabin, waxa ay isku diidayin ay tahay sida ay mataqaana aragtidiisa iyo aragtidooda. Midda kale aan khudbada ku jirta waxa ay tahay iyadana oo madaxweynaha u taasaad sheegayso in Soomaaliya waxyaabaha ragaadiyay ay ka mid tahay xilal inta badan loo magacaabo dadaan u qalmin. Taas macnaheeda ma aha keliya, kama hadlayn madaxweynaha dowladda hadda isagu hogaamiyaha ka yahay, ee dowladaha Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya oo dhan ayuu ka hadlayaa. Taasi marka waa aad bay ugu badan tahay in in badan loo magacaabo xilka qof aan u qalmin. Qofku waxa weeyaan isagoo qof fiican ah ayaa waxaa laga yaabaa booska markaa loo magacaabo inuusan ku fiicnayn, laakiin sidiis kale khibraddiisa ay fiican tahay, aqoontiisa ay fiican tahay, laakiin uusan ahayn right place, right time, right person inuusan ahayn. Marka taasna waddankeena aad bay ugu badanta. Waxa sababana waxa weeyaan nidaamka qabaliga ee maanta lagu jira Ay tahay in badan in qabiil la qanciyo, qabiilkana aad inta badan aad moodeyso inay dadka wan wanaagsan ayna jecleen ama ayna hore soo marinaynin. Sidaa darteed marar badan waxaa dhici karta in qof boos ku fiicnaa aan la geynin, iyadoo waxyaabo kale iyo xal sida hadda la yirahdo 4.5 kii waxaan mataqaanaa federaalki aan xaq ma aha ee waa xal waxyaabaha la yirahdo. Marka waxaan isleeyahay haddaan isku soo koobo, madaxweynaha kamuusan hadlayn dowladdiisa, laakiin dowladahoo dhan buu ka hadlayay.
Waan gartay. Isla Isla su-aashaasaynu ku jiraa. Professor, adigu dhinaca aad ka aragtay baad yaad ka jawaabtay, laakiin dad baa siyaabo kala duwan u arkay. Waa isagu hadda stateka Soomaaliya qofka ugu sarreeya weeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagu arrintan uu ka hadlayo maxaa ka hortaagan ba ayay dadku isleeyihiin, oo in xilalkan la magacaabayo dadka aanu qalmin. Hadda isagu miyuu sameeyey? Qaar waxay leeyihiin miyuu sameeyo, macnaa aanu shuruuddaasaan buuxiye buu ka wadaa. Qaar waxay leeyihiin maxaa caqabadaha aad sheegtay ee dhinaca qabiilka dabcan kama marno, laakiin isagu muu sheegin madaxweynuhu.
Run ahaantii haddee horta madaxweynaha khudbadiisa khudbad uu wax kasta kaga hadlay ma ahayn, wax kastana uu ku faahfaahinay. Qofka madaxdana ama madaxweynaha meel kasta wax kasta kuma sheego. Dowladda uu madaxweynaha hogaaminayo ma jirtaa, ma laga heli karaa dad aan ku fiicnayn xilka markaa uu hayo oo qof kale uu kaga fiicnaan karay? Yes, way jirtaa, waana mataqaana way dhici kartaa. Aniga waxaan garanayaa mararka qaarkood madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha inay qof la rabaan xilka mataqaana wanaagsan oo isleeyihiin wuu kasoo bixi karaa, laakiin maadaama qabiil iyo odayaal iyo waxyaabo badan wadankii ku jirta sida wax loo dooranay, odayaasha qabiilka iyo xildhibaanada in intay yimaadaan ay madaxweynihii ku yidhahaan, "May, kan annaga ma rabno, adiga haddaad rabto adiga kuu taalla, annaga kanaan rabnaa." Kaasna marka laga yaabo in kan madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha uu rabay inuu magacaabo uu mataqaanay uu kan qabiilka ay wataan uu ka hooseeyo, laakiin si loo qanciyo qabiilka, ileen qabiilkii hadhow waxay oran dowladdu waan ka baxnay, dowladda mucaarad baan ku nahay, balaayaa dhacaysa haddii aan warkooda la yeelin. Marka qancin iyo xal ayagoo moodaya, waxaa laga yaabaa kii fiicnaa ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabi lahaa ama madaxweynaha uu magacaabi lahaa in ay ka leexdaan duruufo iyo waxa taagan darteed. Sidaa darteed waa la oran karaa dowladda hadda jirta qof xil looga wanaagsanaa oo mid kaga wanaagsanaa uu jiro in la helo waa laga yaabaa. Taasi mid uu madaxweynaha ku dhaliilan yahay ama ra-iisul wasaaraha ku dhaliilan yahay ma hadday jirto, laakiin wadciga taagan iyo Soomaali maanta siyaasadda ka jirta dhibaatada ay wadato ayaa keenay.
Ayaa keentay. Professor, haddii aynu ku noqono, bal waxaynu isla khudbadihii baan ku jiraa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas khudbad dheer buu meesha ka jeediyay. Dabcan waxa uu soo qaatay kelmada oo dadku inta badan ay siyaasiyiintu su-aal ka keeneen ama bulshada rayidkii oo ahayd kursiga ahaa, dhinaca kursiga.
Kursiga kursiga kula fadhiisan maayo.
Bal taana maxaa loo fasirin karaa baad isleedahay?
Run ahaantii aniga khudbadii madaxweynihii hore Gaas uu jeediyey, hadalka keliya aan ka koodgareeyey ama qiimaha lahaa wuxuu ahaa hadalkaas ah: ma noqon doono qof kursiga kula fadhiista.
Laakiin Faroolow waxoogaa uu ka yar
Taasi laba arrimood buu kala jeeday.
Aad iyo aad.
Midda koowaad, madaxda Soomaalida siyaasiyiinta oo caadaysatay haddii qofku uu xukunka ka dego oo mid kale u yimaado in uu la maamulo oo si stiil uu madaxweynaha u haysto xilka ka degay inuu isiga madaxweyne yahay oo wax kasta uu rabo in loo yimaado la yidhaha saan madaxweynaha dambe u yidhaha tan maxaan ka sameeya, tan maxaan ka sameeya, oo uu noqdo marka qof kursi kula fadhiyo. Taasoo siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ku badan. Hadda waxyaaba aadka aan uleeyahay waxaa ka mid madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynihii Farmaajo ka horreeyey in uu mataqaanaaye hadallada qaarkood ama dhaleecaynta Marka uu kursiga kula fadhiyo madaxweynihii, isagana uu leeyahay sidii Faroole oo uu ka dhaliilo badan usoo jeedin jiray, mucaarad badan ku kiciyey, aniga marka sidii wuu ila xukumayey oo isaga ayaa madaxweyne ila ahaa, laakiin aniga ma noqon doono nin madaxweyne kugula fadhiis kursiga ama kugu haysto, ku dacaayadeeya, mucaarad kuu sameey, dad kaa hor keene, ee nabadoon baa noqon doonaa.
Waan soo laabanaynaa taas. Anigu la fadhiistay
Haddii uu sidaa noqdo marka waxay noqon doontaa siyaasad cusub oo u horseeday. Inkastoo isleeyahay Sheekh Shariif laftiisa wuxuu ahaa ninka inta badan aan madaxdii ka dambeysay kursi kula fadhiisan, oo aan isleeyahay Cabdiweligaas malaha Sheekh Shariif buu kasoo dheegtay, haddana point aad u fiican buu ahaa run ahaantii hadduu kasoo baxo.
Puntland. Waan gartay. Farole, Isaguna khudbad dhinacyo badan taabanayso meesha ka jeediyey, balse waxa bointiga ugu weyn uu ahaa uu ka hadlay in uu Somaliland ugu baaqay in ay ciidamadeeda kala baxdo Tukaraq, sida wadahadalla la iskugu yimaado ay ka wada hadlaan. Arrintaasi ma isleedahay wax suuragala weeyaan in Somaliland ay ciidamada ka saarto goobta, wadahadalla uu dhex maro Puntland iyo Somaliland? Labada madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo Denina ma laga yaabaa ajenda cusub iyagana inuu bilaabo?
Waxaan is leeyahay markaan eego madaxweyne Siciid Deni, siyaasadda wanaagsan iyo tillaabada wanaagsan oo uu ku bilaabay, haddii uusan noqon sidii madaxdii hore, siyaasiyiinta hore oo maalmaha u horeysa waxyaabo wanaagsan dadka tusa, Kabacdina iska day, hadduusan noqon oo sida hadda uu ku bilaabay uu ku wado, waxaan is leeyahay waxaa suurtagal ah in Somaliland iyo Puntland ay wadahadal uu dhex maro, wadahadalkaas oo aakhirkeena ma taqaannaa heshiis labada dhinacba u cuntamo.
Looga barto.
Midda kale, Sool ama gobolkan la isku haysto, Somaliland iyo Puntland ay isku haystaan, waa dhinac waxyaabo ma aha keliya laba wax isku haysta, si dowlad goboleed ma aha wax isku haysto, ama laba maamul ma aha wax isku haysto. Waxa isku haysto waxa weeyaan waxa ku jira laftiisa qabiil, oo qabiilkii qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag dega ayaa ayaga laftooda ma taqaannaa qolona ay maamulka la jirtaa, qolona ay maamulka la jirtaa. Marka keliya haddii ay wada hadlaan labada maamul, xal uma noqon karto.
Xal uma noqon karto.
Waxaa xalka uu ku jiraa qabiilka ama dadka meesha degan laftooda in inta la wada hadashiyo, dib heshiisiin loo sameeyo, ayaga ay heshiiyaan, iyaga ayaa markaasi dhinacay doonaan ayagoo isku dhan isu raaci kara, ama Jubbaland ama Puntland ku wada biiri kara, ama Somaliland ku wada biiri kara. Laakiin inta ay deegaanka dadka ay qaybsan yihiin oo is haystaan, xataa hadday labada maamul wada hadlaan, waxaan is leeyahay xal lagama gaari karo.
Laakiin haddii Waayahay, sida aad sheegtay, haddii Puntland tusaale ahaan ay wada raacaan, dee Somaliland baa iyaduna meeshii ogolayn oo sheeganaysa qariiradii uu Talyaaniga iyo Ingiriiska halkaas iyadu ku tashanaysa. Marka ma halkaana caqabad kalaa ka iman karta, soo lama odhan karo?
Horta caqabad way ka imaan kartaa, laakiin caqabadda intay dadka deegaanka colaadda u dhexaysa ka imaanaysa ayaa ka weyn tan ka imaanaysa ma taqaannaa markay labada maamul kaliya tahay. Waayo waxaan dareemi karaa in badan dadka markaan wareysto ay caddaynayaan ciidamada la leeyahay Puntland, Somaliland ee u degan Sool iyo Sanaag in inta badan yihiin dadka deegaanka ay yihiin intooda badan, oo hadday maanta ayaga xagga ay ka soo jeestaan ay inta badan iska dhammaanayso. Marka taas waa mid. Midda labaad, xuduuddii gumeysiga oo inta badan hadda siyaasiyiinta Somaliland ay ku celcelinayaan, wax sharci ama la raaci kara ama Soomaali ay ma taqaannaa wax ku qaybsan karta maha, waayo cadow soo duulay oo waddan haystay wuxuu sameeyey haddii layska dulqaado cidi sharci uma noqoto. Marka waxaan is leeyahay taas inta badan waa siyaasiyiinta Somaliland way ku khaldan yihiin, waayo Ingiriiska iyo Talyaaniga labadaba gumeysi waddankaas ayay ahaayeen, ma ahayn wax Soomaali ay raalli ka tahay ama Soomaali ay wadatay. Ama marka siday u xoroobeen labada gobol iskugu darsameen ayaa xuduuddaasna looga xoroobay. Maalintii Talyaaniga iyo Ingiriiska waddanka ay ka baxeen bay xuduuddaasna baaba'day, oo wax gumeysi uu sameeyey ayay ahayd. Marka isku soo duduub, waxaas oo dhan waxaa ka fiican in wada hadal. Waxaan filayaa dowladda inay dardargelin doonto wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, taasna waxaa la noqdo waxaas oo dhan oo markaas haddii labada wadan ama waqooyiga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya federaalka heshiis uu dhex maro, which aan rajeynaya insha Allah markii loo eego shirki maandhaweyta Jabuuti ka dhici jiray fifaalaha ka soo baxayay, in waxaan oo dhan mushkiladan ay xal u noqon doonto.
Waan gartay, Professor.
Laakiin arrintaa xalkeeda koowaad wuxuu ku jiraa dadka deegaanka iyo ayaga sida ay markaasi xal u arkaan.
Aad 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 ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halka aad nagala socotaan waa telefishinka Som News TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan idiin daadihinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, iyadoo marti igu yahay Professor Xasan Khaliif Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Waxaana ku falanqeyneynaa Caleemasaarkii madaxweynihii cusbaa ee dowladda Puntland oo dhowaan qabsoomay iyo madaxdii maamul goboleedyada oo halkaas iskugu tegay, iyadoo dowladda federaalkuna iyaduna ay kasoo qayb gashay, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal markii uu soo professore uu soo dhammaaday caleemasaarku, waxaa jiray kulamo goongooniya oo madaxweynuhu uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada. Markaan madaxda maamul goboleedyada fiirinana, sida Xaaf oo ah madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha Jubbaland, iskuma fiicno dowladda federaalka xiriirka, oo waxaa loo tiriyaa in isbahaysigii hore ee Shariif Xasan iyo sidoo kale uu ka haray Cabdiweli Gaas oo isaguna meesha ka baxay. Koonfur Galbeed waad ogeyd, nin Cali Khaliif, Cabdicasiis Lafta Gareen baa loo dhiibay. Puntland nin cusub baa yimid. Balse labadan hadda maamul iyo kulamadii halkaa ka dhacay ee dambe, ma la odhan karaa soo dhawaansho ayaa maaragtay ka furmi doona halkaas?
Horta waxay ahaayeen shan maamul goboleed oo dowladda federaalka ka ah xubno. Shantii maamul goboleed intay meel fariisteen ayaa waxay yidhaahdeen dowladda federaalka xiriirkan u jarnay. Waxaan isleeyahay taasi mayna u danayneyn dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya. Wax ay la qabeen shucuubta ay mathalayeenna ma ahayn, oo waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay kasoo horjeedeen intooda badan oo wanaagga jecel. Maamul goboleed dhawaaqa kasoo yeeray ahaa xiriirka ayaan dowladda u jarnay. Waxaana dareemi karaa taasi inay wadamada shisheeye inta badan Soomaaliya degnaashaheeda iyo horumarkeeda aan ka shaqaynin amaba necab ay mataqaanay arrintaas ay horinayeen, oo nimanka madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu ay ahaayeen keliya af lagu hadlaya, laakiin ay dhiiga uusan asaga ayaga uusan ka imaanin. Kow intaa markay dhacday, markiiba waxaa kasoo noqday arrinta oo sidii wanaagsaneed yeelay madaxweyne Waaro, madaxweynaha Hirshabeelle. Kadib
Oo inta badan intii dambe dowladda isagoo la socday Aadi.
ha dowladda soo raacay. Afar baa soo hadhay. Afartii Shariif Xasan wuu baxay, Lafta Gareen baa yimid oo isna dowladda ka socda oo dowladda isku wanaagsan yihiin. Waxaa
Oo dowladduba ay geysay sida loo badinayo.
Say dadku leeyihiin. Waxaa soo raacay Puntland oo u yimid hadda madaxweyne cusub oo aan isleeyahay waa nin aad iyo aad aan u aragti dheer, aan isleeyahay meel fiican buu wax ka bilaabay. Waxaa soo haray marka hadda Jubbaland iyo Galmudug, oo weliba qofka ugu daran ee hadda dowladda federaalka aad iyo aad xataa aan dhihi kara heer dumin ayuu mataqaanaa uu ka shaqeynaya ah madaxweynaha Jubbaland, oo ah stateka aniga aan kasoo jeedo, Jubbaland. Waxaan is oran karaa marka hadda Jubbaland iyo mataqaanaa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xaaf waxay noqdeen ilmo rajooyin iyo agoomo ah. Agoomaha iyo rajooyinkana ciddii markaasi u naxariisato oo gacanta qabato oo korisa ayay markaasi iska raacayaan. Sidaa darteed maadaama ay labadooda soo hareen, waxaan isleeyahay marka aniga aragtideyda markaan ka eego, ayaga dowladda federaalka intay soo istaagtay ma ayna dhihin xiriirka ayaan u jarnay maamulada.
Waan gartay, laakiin professor,
Ee waxaa khilaaf kasta ha dhaco, siyaasadda si kasta lagu kala duwanaado, afkooda cidda ay kasoo yeertay dowladda xiriir ku jiran ayaga weeyaan. Hadday marka ayaga ay arrinta iyada kasoo noqdaan, haddee waxaan filayaa ilaa saddex jeer bay ahayd baan filayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu gobol Muqdisho fidiyo war aan wada hadalna kaaliya. Mar kastoo asaga diyaarka lahaa wada hadalka, cidda diidan ayaga ay ahayd, cidda lahayd shuruudda ku xiraysa ee ahayd dhahaysay waa in gacan saddexaad ayna soo kala dhexgashay.
laakiin
Dowladda iyo madaxweynahan mar kasta ay diidanaayeen gacan saddexaad.
Waan gartay, waan gartay,
Hadda marka in la wada fariisto maxaa keenay? In la wada hadlo maxaa keenay? Ayaga oo arkay soo taabtay mataqaanaa saan isleeyahay meesha u dambeysa oo ah inay qasab ku tahay inay dowladda la hadlaan lana heshiisna halkaas uu ka yimaado.
waan gartay.
Dowladdana marka hore uma diidanayn, sidaa darteedna waxaa yimid wada hadalkii iyo fadhigii iyo ballanta dambe ee hadda loo ballansan yahay.
Laakiin dowladda iyada laftigeeda waxaa lagu dhaliilayay oo iyaduba ayna cadday oo caddayd oo maaragtay dadku ay inta badan aaminsan yihiin inay dowladdu rabtay ajende ah in maamul goboleedyada laga takhasuso, waa sida ay dad badan qabaan.
Faragelin.
Marka tallaabadaasi dastuurka Soomaaliyana waa dhigayaa in maaragtay maamul goboleedka iyo heer nidaam federaal la qaatay sidii loo hirgelin lahaa keliyata maaragtay looga wada shaqeeyo.
Way dhici kartaa maaragtay inay qaladaad galaan maamul goboleedyadu, balse waxaa ka qaladaad badan baa laleeyahay dowladda federaalka.
Dadku ama maamul goboleedyadu, nimanka madaxda ka ah, waxay lahayn dowladda federaalka waxay nagu haysaa faragelin. Aniga markaan eego arrintaasi, waxaan isleeyahay waxba kama jiraan faragelin. Horta maxaa la isticmaalaa? Laba wadan ama laba institution oo kale madax bannaan ama dad haddii aan waxba iskugu jirin. Dowladda federaalka iyada ayaa ka mas-uul waddanka oo dhan. Federaalka macnihiisa ma aha ima xukuntid waxna ima sheegi kartid. Federaalka Soomaalida ama madaxda isteedyadu, waxaan isleeyahay ayaga laftooda horta waxay u baahan yihiin seminar in lasii federaal wuxuu yahay. Waxa laysku qabtay waxay ahayd arrimaha dibadda. Gobollada shaqo kuma lahan federaalka marka la leeyahay arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda wax shaqo ay ku leeyihiin isteedyada malaha. Dowladda federaalka ayaa mas-uulka ah. Xuduudaha iyo hawada dowladda federaalka ayaa mas-uulka ah. Mataqaanaa lacagta iyo nidaamka maaliyadda dowladda federaalka ayaa mas-uulka ah. Militariga iyo quwadda dowladda federaalka ayaa mas-uulka ah. Inta Waxaasoo dhan caafimaadkii waa wax oo mataqaanaa isteedyada wax.
Caafimaadka, tacliinta.
Marka arrimahaas ayaa ugu waaweyn. Arrimihii ay dowladda federaalka lahayd ayay la qabsadeen. Haddee cidda soo xadgudubtay ee shaqadii dowladda federaalka ay lahayd qabsatay, waxaan u arkaa aniga inay ahaayeen maamul goboleedyada. Laakiin haddii ay maamul goboleedyadu ka qaadi lahayn faraha shaqada dowladda federaalka iyo arrimaha dibadda, waad garanaysaa madaxweyneyaasha qaarkood inay mataqaanaa diyaaradba ka digi jirin oo ay dhihi jireen anagu waa qaraab tagaynaa ama waxaasan sameynaa ama marka aniga waxaan isleeyahay dhibka waxaa keenay waa maamul goboleedyada dadka maamulayay ee dowladda federaalka ma ayna wadin.
Laakiin institutionkan kumeel gaarka isaga laftigiisuna so lama odhan karo, professor, waa caqabada ugu weyn ee dadkan aan maaragtay sharciya ama mabaadi kala cad oo awoodaha ah aan qeexaynin?
Waxaa laga yaabaa dastuurka kumeelgaarka waddanka u yaallo marar badan inuusan wax qeexaynin sida looga baahnaa, amaba dastuurka waa la qoray, dib u habeen laguma sameynin, saan isleeyahay lama dhammaystirin. Waa laga yaabaa caqabado badan in isaga laftiisa ay ka jiraan oo wax iska horkeenaya. Taasna waxaan oran lahaa, ka codsan lahaa, anoo halkan ka faa'iideysanaya madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladda, in ay dedejiyaan in mataqaanaaye la dhammaystiro dastuurka, lagana saaro wax alla wixii iska horkeen keeni kara, muujinayana dowladda federaalka awooddeeda iyo waxyaabaha maamul goboleedyada ayna shaqo ku lahayn ee ay hadda moodayaan inay shaqo ku leeyihin.
Waan gartay Professor, waqtigeenu aada buu yaryahay, gabagabadii baan maraynaa. Bal insha Allah maxaa la odhan karaa way ka soo bixi karaan kulankaas uu madaxweynuhu 3 bilood kabacdi uu ku baaqay wada hadal inuu u furmi doono madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka? Kulankaasi bal maxaa laga fili karaa?
Aniga waxaa isleeyahay wax fiican baa kasoo bixi kara. Dadku hadday wada hadlaan wax kasta waa laga heshiin karaa. Aan wada hadalnana waa aan heshiino. Waxaan isleeyahay timeka oo lasoo gaaray, ilaa waxaa jira wax mar meel ku fiican oo meel kale ku fiicnayn. Shalay waxaa laga yaaba wada hadalkani inuusan ku fiicnayn oo loo bislaanin, laakiin maanta bisayl la gaaray, qolo kastana awooddeeda ay aragtay. Waxaa la yidhi laba nin baa la kala kari waayey oo mar kasta murmi jirtay oo dagaalami jirtay, markaasaa la kala celin jiray oo la kala qaban jiray. Maalin dambe la yidhi, war nimankan waa lagu daalay, faraha la iskaga qaado, horta isdilaan ha kala bogtaan. Way isfeereen, faraha la iskaga qaaday. Markay isku daaleen ayaa mid baa wuxuu yidhi, waryahay, war kala jooga ayaan maqlay, oo nin aniga lafteyda waan maqlay buu yidhi. Sidii isku daayeen. Marka hadda waxay soo gaadhay xilligii kala jooga. Marka waxaan isleeyahay wax fiican baa kasoo bixi kara inta ay mataqaanaa ajnabi ayna soo dhexgelin ee waxa wada hadlaya Soomaali ay tahay. Aniga waxaan isleeyahay wax fiican baa kasoo bixi kara, xal fiican baa laga gaari karaa. Waa haddii cid kasta ay miiska soo fadhiisato iyada oo danaheeda shakhsiga iyo waxa ay rabto ay meel iska dhigtay, ee waxa laga wada hadlaya ay noqoto danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawanayseen telefishinka Som News stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Waxaana iga qeyb galay Professor Xasan Khaliif Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Professor, aad ayaad umahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.